Daabicin deelaydii maansada, mana tumin durbaankan tuugada ku degi jiray, dabinkiina maan dhigin, ma dawaafin godadkan heelada ka dari jiray, dalabkiina maan ridin. Xamse Maxbuusow, adaa Rabbigaa rasaas ka baryay, ku raaxayso reenka kaaraha. Qodob qodob baan sukaa dul taagayaa maanta, bunna wallaanan kaaga dhimayn iyo biliyo tolle.
Meeshii aan dhihi lahayn dad hebel yacay ama ani isoo ammaan. Tolay isqaawiyay kala.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan. Waxaan kaa codsanayaa barnaamijka inaad sii sheergaraysay. Haddii salaadu kuu joogtana usoo tuko, haddii kaletana nebiga ku salli. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Maanta waxaan isdul taagaynaa Xamse Maxbuus oo in dhoweyd iyo in dhaga xuslaba eegay mayg looga taaglaayahay iyo cay. Waxaan kala garan waayey inuu ra-iisul wasaare yahay iyo inuu maykar yahay. Kollayba dadnimo iyo caqli iyo garasho cidi kama sugeyne, wuxuu isugu soo biyo shubtay maykar. 24-ka saacna wuxuu la taagan yahay waa leecay, waa leeflagaadaynaya. Waxaa la yidhi meediya u dambeeyo kaa la sii shido. Maantana wuxuu la soo istaagay waxa weeye lacag baa la weydiinaya iyo baad baa la weydiinaya iyo maxaa laygu haystaa iyo maxaa laygu caaya. Horta Xamsow, soo dhawow. Wax badan baa lagaa leexleexday oo aan runta laguu sheegin oo lagu dul marayay, laakiin maanta nadkaan ku siinayaa, bunna kaa dhimaayo. Horta maxbuus baa tahay, Xamse Maxbuusow, maxbuus baa tahay. Lambarkaaguna waa lambar 11, maxbuuska 11aad baa lagu yahdaa. Lambarka 11aad baad maxbuusnimada ka sidataa. Xamse Maxbuusow, sanad baad maxbuus ahayd. Cid kaa daba hadashay iyo cid ku tabtay iyo cid ku eegeysay iyo cid kaa warhaysay eegey iyo cid ku tuhunsanayd iyo cid ku tabaysay iyo cid wax kaa sheegaysay iyo cid xukuumaddaada hadal haysa, bal iska daayo ummadda Soomaaliyeed, reerka aad ka dhalatay ee aad kursi magacooda meesha ku fadhido, kursigooda ku fadhiday, iska daa. Ummadda Soomaaliyeed caawa haddii la weydiiyo la yidhaahdo xukuumadda Maxbuus 11 wasiiradiisa yaad ka garanaysaa, mid ama labaa laga garanaya. Taana waxaa caddayn kuugu filan wasiirkii dhammaa ee arrimaha dibadda qof Soomaaliya oo maanta yaqaana ma jiro, sababtoo ah booskiisi waxaa gashay Xasan Sheikh gabadhiisa ayaa wasiirka arrimaha dibadda ah. Maanta qof garan kara wasiirka arrimaha dibadda magaciisa yaqaana oo Soomaaliya waa yaryihi. Wasiirka arrimaha gudaha la yaqaana, isaguna tuug madax kuti oo mooriano waa fiqi oo dee waa raggii halkaa 91-kii baa lagu noqonayaa iyo Muqdisho waa dumaysaa iyo qabyaaladda halkaa la soo fadhiiyo caan, dee tuug weynaado caan oo la garanayo oo fiqi oo la garanayo dee inuu mooryaan yahay mooyaane, maanta wasiir laga garanayo xukuumaddaada ummadda Soomaaliyeed haddaan ummadda waa tanguuda caamkaa ummadda Soomaaliyeed la weydiiyo cid garanaysaa ma jirto. Sanadkaa cid ku hadal haysa ma jirto. War yaa calaf kumaanaan weydiisan, war ciidan kuma weydiisan, war noo hiili kumaanaan oran. Bal hadda eegi, inta soo istaagtay baad aflagaado iyo cay noola soo fadhiisatay. Xamse Maxbuusow, hadalladaada qodob qodob baan isu dultaagayaa ee bal marka ugu horreysa waxaad ila dhegaysataan Soomaaliya, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, intaanan idiin gudagelin, wallaahi baanan qodob uga tegayne, waxaad ila dhegaystaan ninkaas ma ra'iisul wasaara? Bal horta ila dhegeysta.
Ka bunaaxinaya habeeniya maalin intuu meel soo fadhiisto, daduu isku diro, daduu cacayo, qofuuna ka xishoonin, gabdhihii oo lacaynayo, xishood la'aan meel kasta lala soo fadhiistay. Haddii aadan lacagi siinin waan ku caayi. Waxaan kusoo fadhiisanayaa meel, deedna waxaa tahay waxaadan ahaynba waan ku akrinaya. Markay le adeer hay adeer ha igu samayna, lacag baan kusoo diraya.
Horta qoflamood baa tahay, qoflamood. Shaadhka iyo surwaalka waa sidataa, laakiin waxba kuma dhex jiraan. Tan lacagta aad sheegto oo tiri lacag baa layga rabaayo, lacag haddaadan siin waa ku caayaya. War Cabdiqaadir Boos iyo Deeyow iyo Candhe Calasow intuba xafiiskaaga iyo xafiiska Xasan Dhiiqay u dhexeeyaan, kugu koobaaban oo kuma soo dhaafaan, isku weer bay horta ka hayaan. Saadeeyow baa kula jooga, madaxa gabdhacayga iyo xumaha iyo qabyaaladda baa guddoomiye degmo ka ah, guddoomiye degmo ka ah. Wax allaaliya wixii Facebooka joogay ee dumarka caayi jiray, ee gabdhaha caayi jiray, ee qabyaaladda ka sheekayn jiray, eegay intuba xafiiska Xasan Dhiiqi iyo xafiiskaagay joogaan horta. Ee balqabso, Soomaalida wax ku mahmahdaa, ninkii xalaal ku dhashay baa xildhibaa. Weli intaan halkaa soo fadhiistay anigoo waxa weeye gabadh tafteed haysta oo gabadh caayaya ama tibadheer eryanaya ama ka ohisiinaya, eegay, ama qabiil dhan oo shiiq iyo shariifle intuu halkaa usoo fadhiistay aan maygu haysto u miisayo, eegay, lama hayo.
Siyaasi, laakiin annagu fooda waa istarnaa. Hurda hadduu ka soo kaco iyo Hobyo hadduu ka soo galo, hal qiimo kuu sameeyo, ma iskala hadlaysaa? Buuraha goshoodiyo guban baa ku hana qaaday, riyaha u gumara gurigaad u hoyataan. Nin ragoo la gowracay baangashigiisu ku imana geelu xoolo kuma jiro, bay tiri ayiiday. Nin ragoo la gowracay baangashigiisu ku imana geelu xoolo kuma jiro. Dad iskuma jiro, dad ma wada sinaan kara, marun laysma garab dego. Maxbuusow, hareerahaagay fadhiyaan horta kuwaad ka sheekaynaysa. Gal, gal, muud gal. Muud gal, adeer, Qolkaygiiyo gal muud, gal muud.
Bunaaxinaya habeen iyo maalin intuu meel soo fadhiisto.
Muud gal Adeer, kuwa baadda kaa qaada wey kuwa ka sheekaynaysa, aniga maaha.
Dad uu isku diro.
Waxaa tidhi meesha waxaan u imi mas-uul baan ahayoo mas-uuliyad baa ishaaranoo dembigayga iga rogayaan oo kii acaya aniga dembigu iga rogayaayo, haddii lay aflagaadeeyo anigu dhib uma arko. Dunia akhirsamaan baa la joogaayo, war cabaad baad war gal muud, war muud gal baa ku qolkan aniga iskale, qolkayga maaha, gal muud.
Annagu meeshii aan dhihi lahayn dad hebel Ama
Muud gal. Waxaa tidhi anigu mas-uul baan ahay oo wax walba laga sheegi karaa oo dembigayga oo dembiga kuu dhiman muxuu yahay? Mas-uuliyaddaas ayaa u haysaa? Maxbuusow, maxbuus ilabanow, mas-uuliyadda aad haysaa xaggay taallaa? Maykar baa tahay. Muuse Juudaan iyo Ismaaciil Horor iyo Xasan Dhiiqo baa ummadda Soomaaliyeed u shiray, iyagoo qabiil Daarood la yidhaahdo, nacayb Daarood la yidhaahdo uu ku jiro, bay urur Soomaaliya kurur Soomaaliya u samaysteen. Waa shireen, dibaddaa taagnay. Sidaa haddeer saa u eegeysid, wax saa u eegeysid baad maalintaana dibadda u taagnay, saasaa wax u eegeysid. Waa soo baxeen, waxay kusoo shireen bay kuu soo dhiibeen, adigoo iska filtarayn, adigoon iska eegin, adigoo aan rogrogin. War la taliye ma lihid, la taliye ma lihid oo afhayeen ma lihid. Eegey, waxaa la taliye kuu ah oo cajalada si dhiidaa sidaa kuu geliya Xasan Dhiiqo. Maygoodii baa soo qaatay. Xasan Dhiiqo wuxuu ka xishooday oo Ismaaciil Horar ka xishooday. Eegey, Ismaaciil Horar waxay ugu dambeysay maalintuu halkaa ka lahaa derbi baa dumisay, derbi. Maalintii Farmaajo kursiga laga qaaday uu lahaa derbi baa dumisay baa ugu dambeysay. Maalinkaasaa ugu dambeysay, dib dambe umuu hadan. Adigaa maykar u ah, adigaa afhayeen u ah wasaaradda warfaafinta. Alqabyaala ma hadlay, adigaa hadla. Waxay ku shireen bay kuusoo dhiibeen, markaasaad shaaraca la timi. Maxaad ka bilowday? Maxaad ka bilowday? Hala joojiyo qabyaaladda, waa warayda, hala joojiyo tolaayda, hala joojiyo, hala xishoodo, hala xishoodo baa ka bilowday hadal. Eytaana taa u gudbin, bal mar labaad waa kane, haddaan mayga ku siinayaa, maxbuus yahow, haddaan mayga ku siinayaa hadal. Bal dhegeysta Soomaaliya, nacnacdiisa bal dhegeysta, ku soco.
Annagu meeshii aan dhihi lahayn dad hebel ii cay ama ani isoo ammaan, inaad aniga caydaa iiga run. Waxaan ahayn baan ahaanaya, bal waaba iska dembi badannahay, wax badan baa naga tegayo, waaba noo shaqaynaysa. Annagaana nimid oo meeshii dadka lagu qojoqojoyn jiray. Ummad haddaad soo hor istaagto, in fara badanna Ilaahay waa kuu sakhirayaa, in kale oo dhib badanna way iskaga jirtaayoo ayagu dee cayda uun shaqo u ah.
Waxaan maqli jiray isma og aqalkii bay aslaysaa, ismana oga. Maxaa tiri? Mas-uuliyiin baanu nahay oo meeshii laisku xagxaganayay annagaa nimi. War cidda kuu timi maanta ka horow, ileen Soomaalidu waxay ku mahmahdaa riyo iyagaa lugtooda xanan ku raadsada. Riyuhu xananku wuxuu ka baxaa buuraha, riyuhuna buurahay daaqaan. Soomaalidu waxay ku mahmaadaan waa geed adag xananku iyo riyuha luguhu ka galaa, wayna u dhutiyaan. Soomaalidu marka waxay ku mahmahdaa riyo iyagaa lugtooda xanan ku raadsada. War cidda kuu timi ee wax ku weydiisay ee tala iyo tusaale kugu timi, maxbuusow, 11 bilood iyo 28 cisho baa ummadda Soomaaliyeed kaa aamusnayd oo la yaabanaa oon cidina wax ku weydiinay. Cidda kuu timi ee wax ku weydiisay ee ku xagxagatayay tahay. Wuxuu yidhi ninkii jiray, in dhibaato igu filan faraqaan ku haystaa, musiibo in kugu filan faraqaa ku haysta. War shaabadaada Fiqi baa haysta, Fiqi baa shaabadaada haysta. Nin inaadeerkaaya oo 6 sannadood mucaarad ahaa oo wariye ahaan jiray oo 6 sannadood Farmaajo ku taagnaa oo Farmaajo caayi jiray oo reer Ingiriis ah oo Kanaal Tug iyo qoladaa waxa weeye MBC da u shaqayn jiray, eegay, baa Muqdisho ka soo degay. Dadna aduu kuu xigay, adaana u yeedhay. Mahad Salaad baa intuu qabtay eelaboor ku qabtay buu xabsi dhigay oo yiri ma gelaysid magaalada. Wuu kula soo hadlay. Miyaanu xilligaa ma cid baa ku haysatay? Xilligaa ma cid baa ku maagaysay? Yuu yahay xilligaa cidda eed kaa sheeganaysa? Waa kula soo hadlay, wuxuu yidhi ninkii halkaas laygu haystaayo, waxa weeye wiilkaa la sii daayay. Mahad Salaad baa riise lama sii daynayo, afcad kugu yidhi lama sii daynayo. Ra-iisul wasaare dhan baad ahayd, Ninka meesha marayaana dhaliyo aduu kuu xigay, nin wariye ah oo weliba qoladii mucaaradka ahayd ee nabadii loo 6da sano bacsanaysay buu ku jiray. Adigu ku taageersaa markaad Jubbaland afka abuur ka sii daynaysay oo aad Farmaajo xagxaganaysay oo aad Farmaajo caayaysay oo Farmaajo ku qunuudaysay, raggii ku taageersanaa buu ahaa. Dadna adiga kugu xigo in adeerkaaya baa Maha Salaad ku lama sii daynayo, magaalada lasoo masaafuriy, masaafuris laga saaro. Goor baa dad hay page-kaaga Facebooka Fiqi baa haysta oo qoraalkii ugu dambeeyey in Cabdishakuurkan maanta qunuudayo le dowladda kuma darsan karto kubadda meeshuu dagaalku uga bilowday. Yaa alla waxsiiyadii ergeyga, yaa alla waxsiiyey, waa tii loo doortay. Maraakiibtii uu waxaweye kunteenaradii uu soo rartay eegay oo uu qaar qariyey, ninkii fashilay adiga ma ahayn. Page-kaagana adigu wax kumaad soo qorayn, Fiqi baa wax ku soo qorayey. Fiqi buu ahaa ninkii sheegay inta kunteenar inay dhowr iyo toban kunteenar yihiin. Qofka noocaasa baa tahay ee shaabadiisa Fiqi haysto ee Mahad Salaad ka awoodda badan yihiin. Eege, subaxii baa soo kala hadaa, meesha waraaqaha lagu daabacaa lagu tusaa, xafiiskaa lagu tusaa, kursigaagana waa daawataa. Si aad u daawanaysid ood gacmaha ugu heshid baa kaa salaa.
Ka Bunaaxinaya habeen iyo maalin intuu meel soo fadhiisto.
Galmud. Soo duntay Galmud magaayo waa magaale maxbuuska ah. Sidaa aad waxa weeye kursigaa saa ugu daawanaysid waad daawataa, saasaad u eegtaa, albaabkaa lagaa furaa, waad eegtaa, waad noqotaa. Ee annaga maxaa noo kaa keenay gunta iyo gabagabada? Maygaan u degayaay, tani waa mayg toose, mayg baa dayn weyda, waa kaa gubayaay. War dagaal baa dhacay. Muuse Juudaan iyo argagixise SNM oo Soomaalidiida baan uslayna, nooga baxa baan ku nihi gobolka iyo magaaladeeda. Waa diiday, naasahaanu ka garaacnay. Urur Soomaaliya, shurunshuur Soomaaliya wax la yidhaahdo gacan ku samaysaa eegay oo waxa weeye baqdin Daarood laga boqo loo samaystay baa Muuse Juudaan iyo Ismaaciil Horar iyo ninka la yidhahdo Xasan Dhiiqo afka iskashadeen. Isku qabiil maaha. Annagu dulmi maanaan wadin. Haddaanu gar daran nahay oo aanu dulmi wadno, dee waxaa loo oran lahaa war markaa Daarood waa gar daran yihiin oo dulmi bay wadaan. War dulmi ma wadino, guryahaygaa nala ku soo weeraray. War hooyaday iyo ayaday ninkii madaafiicda la dhacayey, eegey, ninkii madaafiicda la dhacayey Muuse Juudaan oo hooyaday iyo ayayday iyo walaalahay iyo abtiyaday, eegey, madaafiic la dhacay baa intaad soo istaagtay, eegey, shirki waxay kusoo shireen ta meygii laguu soo dhibaad banaanka ula soo baxday. Bal hadda eegey, iyaguna qabiil dulmi iyo qabiyaalad gacan ku samaysa. Xasan Dhiiqane 6 sannadood buu lahaa tolaa'i Hawiyow, tolaa'i Urur Samaalow, shurunshuur Samaal, 6 sannadood buu ku qunuudayay oo afka abuur ka sii diinay. Ismaaciil Horarna maalintii Farmaajo meesha ka baxay wuxuu yidhi derbi adag baa la dumiyey, derbi adag baa dumisay. Waana ninkii Urur Soomaaliya, shurunshuur Soomaali bilaabay. Xasan Dhiiqana waa ninkii ku taageeray ee yidhi dowladda Somaliland waxaan u sheegay inay nabad arrinta ku dhameyso, odayaasha lala hadlo. Afkii Xasan Dhiiqo ku hadlay baa aduguna ku hadashay. Anuu Xasan Dhiiqa lamaba yaabniyo, waa nin xanuunsanaye. War adiga noo hili kumaanaan odhan. War niyoodaa ra-iisul wasaaraha maanta nin Daarooda oo kursigayga ku fadhiyee noo hadal kumaanaan odhan. War hubna sii kumaanaan odhan. War ciidanna sii kumaanaan odhan. Wax allaalihii waxaanu ku weydiisanay maalin hiil kumaanaan weydiisan. Inta soo fadhiisatay baad hadalkii Xasan Dhiiqo ku hadlay ku hadashay. Xasan Dhiiqo hadalkii ku hadlay oo Muuse Juudaan ku hadlay baad ku hadashay. Waxaa lagugu galay, eegay, waxaa lagugu galay iyo meesha lagaa galaa la seexan laaday baan kuu sheegayaa. Riyayagaa lugtooda xanan ku doontee, haddaan ku fasaxayaa, ka soo bax muudko, isdhegayso.
Tolaay isqaawiyaay kala cararayda hala joojiyo, la xishoodo. Maamulka iyo dowladda Somaliland waxaa saaran xil gaara oo ka saaran nabadgelyada. Waxaa xil ka saaran yahay dadka iyo odayaasha inay la fadhiistaan. Waxaan ugu baaqaynaa nabadgelyadaad kusoo caanabaasheen, laakiin markan waxaad moodaa inay nabadgelyada yeelaha jucjuc galay dib u soo celiyeen. Dadka isdhalay, wada dhashay, yaa tolaay isqaawiyaay kala cararayda hala joojiyo.
Xamse Maxbuusow, dadkaygii oo la laynayo, hooyaday oo madaafiic lala dhacayo, ayayday oo 80 jir ah, eegay, oo gurigeedii madaafiic lala dhacayo, dadkayagii iyo ehelkayagii oo la laynayo baa waxaad ku tilmaantay juucjuuc. Maxbuus yahow la kor dhigay ee la hoos dhigay ee dulliga ah ee magaloodka. Dowladda Somaliland waxaan u sheegayaa inay odayaasha la hadasho, hala wada hadlo, hala wada hadlo oo talo ayayda iyo qaylada dadka wada dhashay ee wada ehelka. Maxay tahay wada dhalashada ka sheekaynaysaa?
Dadkaygii buu xabad la dhacayay oo madaafiic la dhacayay oo waxa weeye kibir iyo edab darro iyo Soomaali baan kala goynayaa ila soo fadhiistaan ka diiday. Adigii ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed ku magacawnaa Xasan Dhiiqo waaba urur Soomaali, isagu waaba gartay. Isagu dee hilaac roobkiisu cadaystaa, waa nin xanuunsanaya oo cuqdad Daarood Ismaaciil yaada qaba. Laakiin adiga waxbaba kumaan weydiisana, afkaaga maad haysatid. War ama afeefa roo yeeraaliya ama adkaysan dambe. Maxaad maanta meel walba cabaadka ula taagan tahay? Marka lacag baa laga rabaa, waa leexaayaya asalkoodi bunkaa dhimi maayo. Maxbuus ilabanow xusulkay intuu xabaal ka sarreeyaan kuuri inaanan weligay ku daynin, weligay inta xusulkay xabaal ka sarreeyo inaanan ku daynayn, nabadna weligay aanan kaa qaadanayn. Magaan yahow la kor dhigay ee la hoos dhigay ee la goday ee maxbuuska ee majnuunka ee magaloodka ah, maxaa ii kaa keenay? Maxaa ii kaa keenay? Dadka walaalaha ba tolo ay war tollaydeeda maxaa kaa galay? Ma ciidan baan ku weydiistay? War ma ii hiili baan ku idhi? War ma hub isii baan ku idhi? War ma ii hadal baan ku idhi? Maxaa ii kaa keenay? Doqon baa tahay, doqon. Waxaa la yidhi doqon yay kula dhalan. Hadday kula dhalatana yaanay xoog weynaan, hadday xoog weynaatana yaanay waxa weeye cadow kaa raacay, hadday cadow kaa raacdana dil baa layidhi. Wadaantii geeleeda kaafidaa geel kale ku darta bay tahay Soomaalidu, tiisa daryeelaa tu kale ku dara. War nin dadkiisi iyo ehelkiisii madaafiic lala dhacayo, nimankii u tashanayay qolkan ay ku shirayaan oo inta loo soo dhiibay la yidhi orodoo tolkaa iyo ehelkiin iyo dadkiin is soocay, ma Soomaaliya wax ka qabanaysaa? Ma Soomaali baad wax u taraysaa? Dalkii aad ra'iisul wasaaraha ka ahayd oo la kala goynayo baa ninkii kala goynayey oo qabyaalad iyo qurun iyo nacayb iyo cunfi ku jiro baad maygiisi soo qaatay. Maad doqon ahayn? Maadan maxbuus ahayn? Maadan magalood ahayn? War maqaslaad noqotay, maqasle, maqasle. Kursiga Soomaali baad ku matashay, ra'iisul wasaare dhan baad ahayd, ummad dhan baa mas'uul kaa saaran yahay. Eegay ree 4.5 waxa la yidhahdo xaaraana baa jiro oo magacii Daarood Ismaaciil baa kursiga ku fadhidaa. Eegay, haddana maqaslaa tahay. Sayliciga Hargeysa jooga, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ee Muuse Juudaan maqaska u dhiibay iyo adigu maqaslihii labaad baa tahay ee Muqdisho. War afkaaba ma kala qaaday, maba aan hadlayba, waa taagan yihi maqaaxid hadda meel iskuul iyo waxbuu joogaa. Berri waxaad arki doontaa hadalkayga markuu dhegeysto isagoo maqaaxi may ka soo qaadanaya baa arkaysa oo le waa wacal, waa xaaraan isagoo leh baad mar dhow arki doontaan. Maxaa laygu haystaa? Maxaa badayda kusoo geliyey? War afaarahayga maxaa kusoo geliyey? Tolla ayayda hala joojiyo, tolla ayayda hala xishoodo. Dowladda Somaliland waxuu sheegay maxbuus, maxbuus inaa faaruq tahay, saa u taagan tahay, lugahaagaaba laga garanayaa. Reexa marka waxay dhahaan mataqaanaa, dabaal lugaha laga kasaa, dabaal lugaha laga kasaa bay dhahaan reexa marka. Nacas doqona inaad tahay, cagahaaga iyo socodkaaga qaabka dareen la moodo awr buuba, qaalin buuba lagu moodo baa laga garanaya. Caqlina kuguma jiro, garashana kuguma jirto, damiirna kuguma jirto. Aniga adigana weligeen baa nabad ina dhex maray. Muuse Juudaan iyo in nabadna dhex marto iyo inay adigana dhex marto, Muuse Juudaan inayna dhex marta baa dhow. Ninka aniga hooyaday iyo reerkaygii iyo ehelkaygii madaafiic lala dhacayo, ninkii madaafiicda la dhacay i ammaanay, wuxuu yidhi inkastuu durduurtoo dooxyada muquuro ku dabaasho webiyada ama raacadaad weyn dad horaa, wuxuu yidhi abidkii ma daahiro mana daayo weligii waxaad diintu neceb tahay. Doofaar, doofaar waa halkiisii, doofaar baa tahay. Doofaarkana waxaa loo cadaabaa ficlaan baa loo cadaabaa iyo damiir xumo. Doofaarku xaarkiisu cunaa. War ra'iisul wasaare ku-xigeenka baa intuu soo fadhiistay buu ismadaadii caayay. Garaad Jaamac miyaanu garaadkaagi ahayn? Ma ku dhacdaa maanta adu Muuse Juudaan inaa wax ka sheegtid? Iska daa ismadoodee, Muuse Juudaan inaa wax ka sheegtid ma ku dhacdaa? Wiil yar oo adiga kula mid ah oo adiga kaa hooseeya oo ra'iisul wasaare ku-xigeena baa ismadaadii caayayey oo ku tilmaamayay argagixiso oo ku tilmaamayay nabadiid oo Muuse Juudaan taageerayay. Hal kelmad ma tiri, hal kelmad. Maxbuus la kor dhigay oo la hoos dhigay oo la goday baa tahay. May gannaadaa soo doontay ku raaxayso riinka kaara, waa taasoo abada ah. Doqon yahow xoolaha ee micidu intaa dhar leegta ee faaruqa ah. Weligay raxan imisu ninka xulanayay weligii saasuu taagan yahay. Waxaan u sheegayaa Somaliland inay nabad ku dhamayso. Nabar ummadda Soomaaliyeed horta taariikh baad ku tahay xun, waa la xusi doonaa berigii maxbuuska, ra'iisul wasaarihii maxbuuska. Annagana doog iyo nabar nagu yaalla oo waxa weeye reerka Daarood Ismaaciil nabar ku yaalla baad noqonaysaa. Noocaas jirahay iyo joogahay sheekana kuma maqal, shaahidna kuma arag. War waxaan robadyaas wuxuma robot baa bini aadanba ma habaan. War waxaan bal horta hala baaro inuu qof caadi yahay.
War khayr iyo baraka idiin rajaynaya xartayda caashaqa, goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Aniga iyo maxbuuskana waa inoo dagaan, halgankuna wallaahi waa soconayaa iyo bilaahi. Xasan Dhiiqoy, indhihiinoo shanta ah, shanta baan kuri, saa idigu u jeeda baan kuri, baan waxa weeye gurigii Moorgan tegayna, ama qunuuda ama soo habaaraba ama waxa weeye awowayaasha fuudka la cab. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.